Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya bariska headlines kala duwanaa saaran. Inta badan sheekooyinka suuqa dabcan diiradda la saara, maadaama koox kasta ay rabteen ay hubeyso ciyaarihii bariisiiska baashaalkana. Sidoo kale kulamo kala duwana maanta jiraan. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo la gareeya. Chelsea oo mar hore ciwaanka qaadanaysa barqadii waxay ku kala baxeen ninkii ah Danny Welbeck. Here we go waaye, 2 sano contract saxiix ama heshiis ku eg ilaa June 2028. Kooxda Brighton oo la hadla xurinimo intaas idiin ciyaaray, tan waxay ii tahay fursad xagaaga hore inoo free idinkaga tegi karaa, dabcan hal sana idinkugu daray. Saa darteed wuxuu dhahay marka, please, waxaa idinka codsanaa fursaddan yaa la dhaafsiin, halii fasaxo. Marka Brighton waa soo fasaxeen. Chelsea iyo Brighton xiriir wanaagsan ka dhexeeya. Tan iyo meeqa wax kasoo qaadanaya? Caicedo hadhin, Cucurella, Lavia, Roberto Sanchez, Joao Pedro, wax kasta ka qaataan nimankaas. Marka xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya awgeed, Welbeck maba loo diidi karo oo 35 jir ah. Heshiiskan waa lagu kala baxay. Marka 2 sano contract saxiixa, Fabrizio Romano "here we go" ayuu sheegay, laakiin tafaasiilka lacagta lagu qaato ma uusan sheegin. Shabakadaha kale qaarkood Ingiriiska waxay leeyihiin Chelsea howlgalkan waxaa kaga baxday keenista lacag gaarayso 7 milyan oo pound ilaa iyo 10 milyan oo pound intuu dhexeeyo, £7 million, maximum £10 million. Waa iska macquul, sababto hal sano le qandaraas u dhimo, waana iska waayeel. Marka waxaa waaye squad additionka Alonso ciyaaryahan weyn kusoo kordhay. Marka qodobkaasaan ku bilaabay here we go rasmiga ee saaxiibayaal oo ciwaanka qaadanaya in Chelsea soo qaateen Danny Welbeck. Tijaabo caafimaad u maraa, then waa lasoo bandhigaya, kadibna safarka dhinacaas iyo bariga fog ay ku joogaan ayuu ka daba tegi doonaa. Ninkan Welbeck waayihiisa United oo kasoo bilowday 2008 iyo kooxda koowaad Manchester United kamid noqday, then sanado kala duwan uu ciyaaray Arsenal, meelo kala duwan. Ugu dambeyntii sanadihii lasoo dhaafanay kooxda Brighton ayuu ka tirsanay. Waxyaabaha lagu xasuusan doono Welbeck waxaa kamid ah ninkan legendiga ah ee kooxda Brighton uu noqday taariikhda all time Premier League kan ugu goolasha badan, waxayna kasoo qaateen 2021 kooxda Watford ay kasoo qaateen. Midda kalena, Danny Welbeck 400 oo kulan u ciyaar waayihiisa heerka koowaad ee Ingiriiska ama top flight Premier League, 90 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu noqonayaa haatan weeraryahanka lixaad ee kooxda Chelsea ay soo gataan xagaagan, ama lix weeraryahan kooxda ku sugan, laakiin waxaa la aaminsan yahay Joao Pedro iyo Danny Welbeck noqon doona labada weeraryahan Alonso ku tashan doono. Inta kale waa la fasixi doonaa. Ciyaartooyda kamid ah Nicolas Jackson iyo Liam Delap iyo Marc Guehi, kuwaas ama amaaha lagu diraa ama toosa la fasaxa. Waxaa laga yaabaa inuu reebto hal wiil kale oo lagu magacaabo Emmanuel Emegha, oo mar dhexaas ay kasoo qaateen kooxda Strasbourg ee Chelsea walaasheeda kasoo qaateen. Strasbourg waxaa iskale saaka warqabna milkiilayaasha Blues leh. Wiilkaas la keenay oo Holandeeska inuu joogo waa laga yaabaa, laakiin kooxda Joao Pedro iyo Danny Welbeck hogaamin doonaan sida muuqato. Sidoo kalena Chelsea waxaa la sugaa, saaxiibeel, haddii Welbeck ku kala baxeen, next wuxuu noqon doonaa ninka odaga dabcan Jordan Henderson, asagana here we go aan sugan doono. Welbeck dhib badnaaba oo Brighton hal sana u dhineed, laakiin Henderson waa free player, anytime ay Chelsea qaadan karaan. Asigana labadii sano la siina, waa 36 jir. Welcome aan leenahay, waa sii horumarsanaa. Marka asigana here we go anytime uu noqon karaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, qodobkaasaan ku bilaabeynay. Intaan guda gelin sheekooyinka paperiska Ingiriiska iyo ciwaanada saaran, bal aan soo qaadana maanta iyo kulamada saaxiibtinimo la ciyaaray. Tottenham Hotspur oo kale xilli horeba ciyaaras. Waxaa laga yaabaa barnaamijka markuu kusoo gaarayo inay ciyaarta ay socoto. Dhinacaasi waxay joogaan Australia joogaan. Liverpool saq dhex caawa ciyaaraan, waqooyiga America joogaan. Bal kulamada jiraan tonight aan soo qaadno, diyaar garowga xilli ciyaareedka loogu jiro. Kulanka ugu soo horeeya, Sydney FC Spurs, kulankooda wuxuu bilaabanaa 12:45 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Osaka oo Jabaniiska Borussia Dortmund ay la ciyaarayaan 1da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Bristol City Newcastle kulankoodana waa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Watford iyo Fiorentina kulanka dhex maraya asigana wuxuu bilaaban doonaa 9:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool iyo Wrexham oo dhinacaasi Mareykanka joogaan kulankooda saaxiibtinimo uu bilaaban doono caawo 2:30 habeenimo ama 8 saaci bar habeenimo, saq dhexe kala gadoonka sheekooyinkii World Cupka, ciyaarihii koobka adduunka kusoo dhacaya ee dhawaan soo ilaada. Marka Liverpoolna kulankaasi ciyaareen, ra'yigiina ka dhiibta. Marka kulamadaas jiraan soo qaadana, saaxiibayaal. Ciyaaro saaxiibtinimo fara badanna way jiraan. Marka wixii kale soo kordhan waa arki doona, laakiin hadda sheekooyinkaas trendingka sameynaya. Ingiriiskan imaanaynaa. World at War papers waxaa saaran Infantino oo lagu dhegan yahay iyo UEFA. Waxay dhaheen annaga sumcadeena lacag kuma bedelan karti, sababta waxaa la ogaaday Gianni Infantino in uu kambaniye gaar heshiis uu la gaaray. Weliba kambaniyas waxaa la sheegay Donald Trump familkiisa hoos imaadaan, gabadha Trump iyo Trump wiilku sodog u yahay iyo Donald Trump iyo kambaniyaal ay maamulaan ayay Infantino World Cup ku wareeji rabaa. Kadibna lacaga balaayiin dollar laga sameyn rabaa kambaniyaashaas World Cup maamula, haddii noqoto xayeysiimaha, Haddii noqoto dabcan tartanka marketingka loo sameynayo, waa koobka adduunka xiga ee 2038 oo la rabo 2000 iraadeen laba kun iyo adiga soddon oo la rabo inay ciyaaraan 64 dal. Marka Infantino iyo UEFA waxay dhaheen tuugata waa iskaa qabanaynaa, sababto waxaan uu gadayay iyo FIFAdan lacag ku raadsanaa tartamada uu qabanayo. Iyo UEFA waxay taagan yaa ehba horta dalalka adduunka la daawada, annaga waa Yurub, annaga ay taagan Jarmal, Ingiriis, Faransiis, Talyaani, Spain, Norway, Holland. Waxa waa dalalka Yurub banooniga loo da wax yar waxay dhahaan anaga dhanba UEFA ka baxna FIFA. UEFA waxay taagan Infantino intuu lacag ka helaa, saa darteed way block gareyn qorshahaas Infantino uu wado. Sidoo kalena UEFA waxay sheegeen maxkamad inay la korayaan ninka lagu magacaabo Gianni Infantino, lacagtan uu dabcan ku sameeyay madaxa UEFA iyo hay-adaha kaleetan lagula xisaabtami doono. Waxay dhaheen markaa ninkan waxay wixiisa banooni maaha, calaa tacaal howl kale wataa. Ayaan dhexdaasna waa ogeen Trump yarkan waa sirsirtay, wuxuu dhahay xitaa waxaan kaa dhigaa xogayaha ee joogtada Qaramada Midoobay, waan kaa dhigaa, uu dhahaa banooniga dhan waan kaa dhex bixina. Inta taas laga gaaray wuxuu dhahay meesha aan kasii cadiimaysano. Trump waa yaa FIFA hadda markay World Cupka Mareykanka martigeliyeen, lacagaha xayeysiimaha laga helay, garoomada, TV-yada, wax kasta FIFA waa lala qaybsada, waaba la dhaca, FIFA la dhaca. Trump wuxuu taagay marka banooniga san soccer u yaqaanay inuu saan u lacag badan ma ogeen, balaaya baa Super Bowl iyo NFL iyo musaarici waxaasaa lagu boojan jireen. War meesha wuxuu dhahay lacagaa taaluu taagan yahay Trump, koobkan waa u bogow dhahay. Marka anaa shirkad keenay aan kasii dhegeysano qorshe cusub aa loo keenay Infantino, waana sababta hadda Yurub u qeelshay. Marka ra'yigiina ka dhiibto qodobka ugu weyn ee paperka saaran oo aad iyo aad trending u sameynaya. Marka sheekooyin kale soo qaadana paperska saaran Ingiriiska iyo qodobada gossipkii warar kale. Qodobka ugu weyn ee xanta Liverpool qaadanayso Bradley Barcola, 23 jir, wax kasta kala heshiiyeen, 5 sano contract saxiixa, personal agreement problem kama taagan. Hadda waxay qaadayaan tilaabo cad oo ku aadaneen sida ay Paris ugu bandhigi lahayn lacagaha ciyaaraankan ay ku rabaan. L'Equipe waxay daabacaysaa Paris markay ugu yartay Barcola waxay ku fasaxeen 150 milyan oo euro. It's up to Liverpool marka package-ka iyo qaabkii wax u diyaarin doonaan. Sidoo kaleetana majallada caanka ee L'Equipe xitaa waxay leeyihiin Barcola bixitaankiisa Paris Saint-Germain waxay isku dayeen inay booskiisa gashaan Yan Diomande, laakiin weli ma aysan suuragelin, inkastoo ay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ku garaacaan Real oo ay ka daba tagaan. Laakiin Romano muuqaalkii ugu dambeeyay uu soo duubo wuxuu sheekadaas wax ka jira male, Paris waa sida tartankaas isaga baxeen, Yan Diomande Real noqona, fursad u banaan ma jirto dhe. Midna waa hubaa Barcola Liverpool inuu ku biiraayo haddii Liverpool Paris wax kasta qiimo ahaan ay kala heshiiyaan. Dhinaca kale Vinicius Junior wuxuu sheegay inuusan ka tagin kooxdiisa Real Madrid. Realna waxay dhan 26 jirka markuu fasax kasoo laabto caasimadda Spain uu imaanaa, then waxa waa shaqadiisa guda galaa, contract cusubna qalin ku duugi doonaa, sida Sky Sports xaqiijinaysa ES. Dhinaca kale kooxda Newcastle waxay sheegeen inaysan jirin wax wadahadal ay kula jiraan naadiga Arsenal oo ku aadan sidii kabtankooda Bruno Guimaraes oo 28 jir ay kaga kaashi lahayn. Taa beddelkeeda Newcastle waxay sugaysaa Bruno in jimcadan uu imaaday xerada tababarka, waqtigiisa fasax uu soo dhammaysto, kooxdiisana uu caawiyo, sida Northern Echo ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, FC Bayern Munich waxay shaaca ka qaadeen ciyaaryahankooda Colombiyaanka garbaha ka duul Luis Diaz oo 29 jir ah inaysan ka iibinin kooxda Al Hilal, sida Sky Sport Germany ee daabacay. Saa darteed Al Hilal waxay doonteen Iliman Ndiaye oo u ciyaaro kooxda Everton. Ciyaaryahankan Everton waxay duldhigeen 70 milyan oo pound, xitaa Man United xiiso u qabto, sida The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United way ogolaatay Joshua Zirkzee inuu ku biiro kooxda Juventus qaab amaah ku aadaa 25 jirkan weerar ka ciyaara, sida Gazzetta dello Sport xaqiijinayso. Dhinaca kale Nottingham Forest waxay soo gabagabaynaysaa qaadashada ninkii ah Ousmane Diomande ama Ousmane Diomande oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon. Waxay ku qaadanayaan lacag gaarayso 40 milyan oo euro difaacan reer Ivory Coast sida majalada A Bola xaqiijinayso. Dhinaca kale Coventry City club record lacagtii ugu qaalisneed ayay golayaha amaahda kula joogay heshiiska joogta kaga dhigaan lagu magacaabo Carl Rushworth oo ay ku qaadanayaan 25 milyan oo pound, waxaana iskale kooxda Brighton. Weliba 22 milyan iyo bar lacagta poundka waa 25 jirka ku qaadanaya, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Saaxiibayaal, Takehiro Tomiyasu, difaacii hore Arsenal, Jabaniskan waa free player 27 jir ah. Hadda wuxuu tababar la qaadanaa kooxda Crystal Palace kadib markii Ajax ay soo fasaxeen. Haddii uu Palace anfacan heshiis joogtay siin doonaan, sida Talksport ay daabacayeen. Dhinaca kale Kalvin Phillips asigana safarkii kooxdiisa Man City wuu ka haray. Maresca wuxuu dhahay mustaqbalkaaga xaliso, waxayna u badantay inuu ku biirayo kooxda Sheffield United oo mar kale amaah ku qaadanayso, sida Daily Mail ay soo daabacayso. Sheekooyinkaas papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal. Isla sidoo kale ninkii Savinho ahay asigana wuxuu ka dalbaday kooxdiisa Tottenham Hotspur ayraada kooxdiisa Man City in loo fasaxo ku biiritaanka Tottenham Hotspur. Wuxuu la kulmay Enzo Maresca, wuxuu dhahay macalimu hali fasaxo, diyaar waa lagu fasaxa, laakiin safarka waxaa noo raacda bariga fog oo dhinacaasi Hong Kong iyo Koonfur Kuuriya kusoo ciyaareen. Tottenham iyo Man City wadaxaajooda u socdo, lacag gaarayso 60 milyan oo pound ayayna ku rabaan City. Marka Savinho waa socdaa, saaxiibeel, asigana ugu dambeyntii wuxuu ku biiraa naadiga Spurs sida haatan la xaqiijiyey. Marka sheekooyinkaasaa trending sameynaya, bal idinkana ee ra'yigiina ee ka dhiibta.
Dhinaca kale, social media trending ayaa dabcan soo baxay oo ku aadana Bukayo Saka tintii dhan intuu jartay oo kiyaale uu soo qaato nooc kale u ekaaday. New Saka ama Saka 2.0 waxaa leeyahay. Ninkii waaba isoo bedelaba xilli uu ku maqeen dalxiis iyo nasiino, waa la fahmi waa oo kiyaale lasoo saartay, sankaa dabcan saas loo soo taagay, gafuurka waaba la yaaban yahay. Saka see rabtaa, maxanaaqsantahay ninkan? Waxaa leeyahay markuu Arsenal fariin u diraa kaftanka trollka, waxaa leeyahay Vinicius oo qalin isku samey, maxaa rabtiin? Saka original idin joogo, star boy oo dabcan madaxa soo dhukursaday oo qalka taagaya oo kiyaalo soo qaata, wuxuu taagan anaaba haligu iloobo Vinicius anoo joogo ma final taba. Waa fariinta uu soo diray Saka. Marka kaftan social media ka socda, sawiradaas waa aragteen, fila website kastana waa saareen. Saka isbedel isku sameeya le taageerayaasha Arsenal fariin usoo dira uu leeyahay waa soo socdaa, haliga warhaya. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyin ka socda. Maxaa qaybka, saaxiibayaal? Majaladaha Marca iyo AS oo kasoo baxay dhinacaasi Madrid, Catalan paperska, kiiskii Rodri oo soo laabtay, arinkii dabcan Julian Alvarez maxaa laga leeyahay? Flick waqti ugu socdo dhehe Barcelona ciyaartooyda qashinka ay xaaqayso. Let's go straight, aan guda galna Spanish paperska iyo nuxurka maanta saaran. Waxaan ka bilaabaynaa majaladaha kasoo baxay dhinacaas iyo Madrid, Marca, AS iyo sheekooyinka ee daabacaya. Majalada caanka Marca aan ku bilaawno. Waxay leeyihiin, saa ujeedin, waxay coverka siiyeen Rodri oo kabtanka Spain World Cup gacanta ku haysto. Kadibna sheeka waa isku dhamaatay dheheen, waxayna kusoo qoreen dabcan sida ciwaanka Spanishka u dhigeen dabcan Rodri green light dheheen. Yaasina green lightka laga sugaya madaxweynaha Luz Verde means waxaa waa green light madaxweynaha ogolaaday Florentino Perez, Jose iyo agaasimayaashii, ciyaartooydii, staffka guud oo idil. Madaxweynaha waxay ku dhagnaa isbuuc dhaaniyo Rodri hana dhaafsin, waa u baahanna ninkan, hala ii keeno Jose. Ugu dambeyntii mar green light waa ogolaaday Florentino Perez, wuxuu dhahaye hala howlgalo. Saa darteed marka maanta waxay leeyihiin Marca Jose kii ugu dambeyn waa loo keenaa. Yan Diomande waxaa lagu wada inuu imaado Khamiis iyo Jimco si uu tijaabo caafimaad u maro, waa lagu kala baxay daadkiis. Rodrina hadda madaxweynaha wuxuu dhahay Florentino Perez go ahead, inkastoo Perez marka hore uu diidanay. Sababtan waxay tahay Rodri waxaa lasoo shirtagay doorashadii markii lagu jiray ninkii ahaay Riquelme oo dheh Rodrigan keenaa. Saa darteed marka Perez uu iska dhaafa, laakiin hadda Jose Mourinho ninkan u baahan uu dhahay. Marka hadda waxay leeyihiin majalada caanka Marca, Mourinho new era waxaa noqon doona mashiinka maskaxda dhaqaajinaya Rodri iyo dabcan marka la fiirsho nin heli karo Valverde, Bellingham, waxaa leeyahay Bernardo Silva, Tchouameni. Mourinho wuxuu taagay wax laga fasaxaya male, ani waa kooxdan waa si dhisaale maalin cid aan fasaxaya male. Wallahi Real waxa ay soo wada caadi maa. Maantana Marca waxay leeyihiin kiiskii Rodri waa la guda galaya. Haddaba maxay qorsheynayaan marka Real Madrid lacag inay geeyaan, maadaama hal sano qandaraaskiisa dhiman yahay? Florentino Perez uu kasoo fuqay Papa Perez uu ninka hala keeno uu dhahay 50 ilaa 60 milyan oo euro dalaba loo geenaya Manchester City. Hadday soo diidaan wax in xoogaa loogu daro waa laga yaabaa, laakiin horta hadda madaxweynihi ogolaada, howlgalkan waa bilaaban doonaa. Haye, Rodrina gacanta lagu soo dhigay, wax yar qalin ninka lagu sameeyay dhabarka wuu nasanaa. Kolley waxaa markuu soo kabto waa imaan doonaa sida hadda sheekada loo dhigay. Sidoo kale majalada caanka ee markaan fiirino AS, ayagana waxay coverka siiyeen soo qaateen Real Madrid shaqa ka socotay dheheen. Madrid speeds up waxaa waaye banaanka markii laga tago ganacsiga howlaha ay wadaan, gudahana shaqa socota. Xalay waa ka warqabnaa afar gool hal waxay kaga basheen kooxda Leganes, ayadoo Mastantuono oo kale gool shabaq u gaarsiiyey, Valverde oo kale gool shabaq gaarsiiyey, Gonzalo Garcia gool ku tuurtay, gool kale kamuu ahay Trent Alexander Arnold bandhig cajiib badan uu sameeyey. Marka shaqada banaankan waa socotaa, tan gudahana waa socotaa. Sidoo kale shabakada can AS waxay ka hadleen Alvaro Arbeloa oo maamulka Fulham ku dhahalay ii keena Gonzalo Garcia. Marka hore amaahay ku rabeen, this time waxaa le Real Madrid wiilkan waxay ku rabtaa 60 milyan oo euro, Fulhamna lacagtaas way bixin doontaa. Real maadaama xagaagan lacag le bixinayso, waxaa qasabay qasnada lacag inay soo gasho. Marka Gonzalo Garcia oo kale toos ay u dubanayaan 60 million euro hadday ku helaan. Waxaa le marka waa package Madrid anfacayo. Ninkii odagaan Arbeloa ilaa baa la ii keenay, macalinka hore kooxda Madrid oo haatan hogaamiyo, saa ka warqabna saaxiibayaal, ee kooxda Fulham. Aan eegno Catalan paperskii sheekooyin ka jira. Mundo Deportivo kale coverka waxay siiyeen ciyaartooyda Barcelona aysan u baahnayn, kadibna waxay kusoo dul qoreen Operation Salida ama mass exodus, ama waxa waaye departureka ciyaartooy badanaa la diri doonaa sida muuqato. Kuwaas waaba laiska ogyahay. Marc Andre ter Stegen weli heshiiskiis 100% Ajax kuma birin, wax yaraa ka dhiman. Marc Casadó asigana waa la kaasha. Rony Bardghji, wiilkan dabcan Danishka, meel uu ka ciyaara male, in amaan lagu fasaxo iyo in la gado wax ka dhexeey male, asigana waa la diri doonaa. Sidaa darteed marka hadda howlgalkii ciyaartooyda lagu kala diri lahay waa bilaabana, maadaama July gabagaba tahay. Bisha Agost waxaa muhiima in ay jiraan outgoing ciyaartooy baxayaan. Sidoo kale majalada canka ee Mundo Deportivo waxay soo qaateen inay ka hadleen Yan Diomande. Waxay dheheen oo Real Madrid ku xoola beeleyso, waxay ka dhigan tahay in Madrid lacagtan ay ka dhamaatay. Xagaagii hore iyo xagaaga markii la isku daro lacagta Madrid ka baxday waxay gaaraysaa dheheen 180 milyan ilaa iyo 200 milyan oo euro, waxayna ku qarash gareen Franco Mastantuono iyo Yan Diomande ay Dheheen waa Lamine Yamal kuwii bedelaa Mastantuono la keenay, meelow ka baxa la waay. Haddana Yan Diomande waxaa loo soo qaadaa inuu noqdo Yamalka cusub. Asigana waxay leeyihin Mundo Deportivo iyo Sporti wuxuu taraya male warnimo ka hor dhicina jooga yaaqe. Yan Diomande waa u kala kici kartaa. Majalada canka haddaan fiirina, saaxiib yaal, Sport ayagana maxay coverka siiyeen? Waxay soo qaateen Hansi Flick oo saacadda eegaya tababarkii gudaha. Wuxuu ka wadaa Ingiriis ka warqabna Barca laba kulan ee gudaha Ingiriis kusoo ciyaareen. Wuxuu taageen waqti ugu socda Flick hala ii keena number 9. Haddii la heli karin Julian Alvarez, ani bil kale Agosta ma soo kariye iyo waqti dheeraade, hala ii keena Karubo xataa oo Bournemouth u ciyaaro. Wax lee hala ii João Pedro ma la isku fiiri kara kaas car isku fiirsho xataa indhaha ma ku eegi karaan Barcelona, sababta Chelsea hore u dheh ninkan lama taabtaan waay ka hadal kiiskiisa male. Marka Karibo oo kale Bournemouth u ciyaaro, wuxuu dhahay Hansi Flick hala ii keeno, anigu I need striker. Wuxuu dhahay weeraryahan u baahanahay, sababta wuxuu dhahay Dani Olmo, Lamine Yamal, Ferran Torres goolasha dhaliyaano idil waxaa la ekaa, dhahay Lewandowski la ekaan jiray. Marka waa inaan helaa intaana goolashoodii waa ka rabaa shaqadii Lewandowski u baahane, laakiin haddii weeraryahan la'aan u dhacdo, Lewandowski goolashiisa ugala tegay, intaan kaliya uguma filno leeyahay. Marka waxaan u baahnay, I need striker. Warka Flick waa cadyahay. Marka waqtiyaa laga lumin, Alvarez kaliya lagu boojanine, weeraryahan rabaayo dhe. Marka kolley waxaan sugan doonaa sida ay maamul kaga jawaabaan. Flick warkiisa waa cadeysta. Marka saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka sheekooyinkaasaa ka talaan papers saarna soo qaadanayna. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa Italian papers. Intaan aadin ka hor, Faransiiska iyo L'Equipe waxa waa shalay waxay dhahayeen wuu imaanaa Zidane, maantana waxa waa imaaday. Waxay dhaheen France, French passion, ninkii jaceylka Faransiiska wada qabeen, siyaasi iyo shacab iyo ciyaartooy, bulshada qeybaheeda kala duwan, qof aanan rabin Zizou ma jirto. Waa kii la wada doortay, kii loo arkay inuu Faransiiska dabcan hore u wadi karo. Faransa hadda not bad, ma xumo. Waxa waa Deschamps 14 sano hogaaminaya, World Cup uu qaaday, mar kastaba stageka meelaha ugu dambeeya soo gaarayay, laakiin waa la isku daalay. Deschamps waa dadkii waa naceen, waxay dhaheen nina dhaafay dhaheen. Laakiin hadda yaa imaaday? Nin respected figure, la wada jecel yahay, dadkii xiiseenayeen. Isbedelkan waxaa la isbedelkii ugu fiicnaa oo tobanaan sano kadib ee sameeyaan xiriir kubadda cagta ee Faransiiska. Marka kolley Zidane sida loogu hanqabo iyo sida uu noqon doono waqtiga uu deynna, asigana wuxuu sheegay 5 sano lasoo dhaafay in albaabka koox kasta usoo garaacdo iska diiday, keliya hal hadaf uu lahay, hadafkiisana uu ahaa hogaaminta xulka Faransiiska. Kolley hadda gacantuu ku dhigay ee Faransa aragtidiina ka dhiibtay. Italian paperskan aadaynaa. Waxaa headline saaran shalay iyo dabcan go'aanadii soo baxay, maadaama madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga Malago uu magacaabay Mancini tababare ka dhigay, Chris ninkii ahay ii sheegay dabcan asigana uu ka dhigay director, Ranieri uu ka dhigay. Sheekooyinka transferka Juventus oo kale, Inter Milan, AC Milan, Roma, maxaa ka cusub aan isla eegna bal paperska wararka guud ee saaran. Haddaan ku bilaawno jaraa'idka canka ee Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen Malago iyo sidoo kale dabcan Roberto Mancini isla joogaan, waxayna kusoo dul qoreen ee ay dhaheen dabcan saaxiibadii qadiimiga ahay ama dabcan saaxiibadii isla soo jabay. Wuxuu leeyahay marka "My friend", kan waa saaxiibkayga, "my old friend", saaxiibkayga. Weliba wuxuu dhahay "my dear friend" waay uu dhahay Malago, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, oo dhahay Mancini haddaan doorto uu dhahay saaxiib. Awal wuxuu dhahay shaqada waxaan u daaliynaa ninkii ah Maldini. Maldini Pirlo keenay, Pirlo wuxuu dhahay anima isku fiicin, laakiin haddana inaan jecle oo aan isku fiicanna qabanayo dhahay qaranka, sida Malago uu ka dhawaajiyey. Mancini wuxuu dhahay waxaan hubaa inuu Italy uu guul gaarsiin doono. Sidoo kale wuxuu dhahay Claudio Ranieri asigana waa legend guuleystay, oo dhan waxaa hubaayo uu dhahay two right man, laba shaqsi oo sax ah inaan nina agaasimo ka dhigay, nina aan ka dhigo dhahay dabcan macallin. Marka aan sugano waxa ay qaban doonaan. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin oo ay soo qaateen ay ka hadleen Roberto Mancini. Waxaa laga warqabaa markuu Euro Talyaaniga u qaaday kadib wuu ka tegay, xitaa dabcan wuxuu ka doortay lacag uu Carabta u doontay markaasoo 50 milyan oo euro uu qaatay. Lacagtaas waa soo dhamaatay hadda, laakiin wuxuu diyaar u yahay mar labaad inuu caawiyo Sacuudi Carabiya, soo maamulay meelo kala duwan. Laakiin this time wuxuu leeyahay "I am back", waa soo laabtay, anoo weliba hankeyga aad u sarreeyo, rabo inaan caawiyo u dhahay, sida uu ka dhawaajiyey xulka Talyaaniga. Dan kadib waxay ka hadleen jaraa'idka canka Gazzetta dello Sport FIFA oo lagu wada kacay, Gianni Infantino oo FIFA ka dhigay shirkad asiga u gaar ah. Dabcan wuxuu hadda heshiis la gaaray company la wareegaya maalgelinta iyo tartamada FIFA oo idil, oo sanad kasta Infantino waxaa la siin doonaa 56 milyan oo doolarka Mareykanka keligiis ugu dhaceys qasnad. Wala Yurub hadday ku daba dhigtaan balaayo, waa ninkan leaker lagu soo sameeyay xogtiisa, keligiisa 56 milyan qaadana. Reer Trumpna waxaa la sheegay sanad kastaba 100 milyan ayagana qaadanaya. Kambaniga Trump ciddiisa le iskale. Marka banooniga ninkan waxaa waaye Donald Trump uu gacanta u gelshay Europe isaga kaga soo dhacsan doonaan, waa sugan doonaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Haddii aan firino shabakada canka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana maxay maanta headlines ama ciwaanana siinayaan? Corriere dello Sport waxay dhaheen waa imaaday raggii la sugaayay, sababta Malago, madaxweyne xiriirka kubadda cagta Talyaaniga, culays xoogana saarnaa markii uu Maldini shaqadii iska dhiibay, Pirlona uu ka diiday tababare in laga dhigo, si degdeg wax u bedelay. Ranieri iyo wuxuu keensaday dabcan iyo ninkii ahaay Mancini. Ranieri agaasin iyo Mancini macalin, laba guuleystayaal imaadeen. Waxaa leeyahay marka xaaladda hadda waa degtay, Labadan waxaa la aaminsan yahay inay Talyaaniga hore u wadi karaan. Kadib waxay soo qaateen World Cup oo ceeb dhexda ka galay, niman shareholders milkiilayaal lagu soo daray, company la wareegaan. Infantino waxay dhahan latest madness, xaaladu waa liu gale, tan waa tuu ku dhiman lahay dhahan, sida ay soo daabacayaan Corriere dello Sport. Then kadib waxay soo qaateen Inter Milan oo 50 milyan oo euro u badbaaday, sababta Cristian Romero rabeen inay qaataan amaah waajib looga dhigayo oo 50 milyan oo euro ay bixinayaan, laakiin hadda John Stones ay free ku qaateenbo oo kaga baxday howlgalkaas dhanbo 8 milyan oo euro, 2 sano iyo 4 4 milyan u qaadana. Marka Inter waxay taagan yihiin 50 milyan safe oo noo badbaaday. Then kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sport ciyaaryahanka lagu magacaabo Antonio Nusa oo tayada wanaagsan oo khatarta ee ninka waxa waaye u ciyaaraya Norway garbaha ka duulaya ayay soo qaadanayaan, inkastoo Leipzig ee dhan waxaan ku rabnaa 55 milyan oo euro. Kulle wada xaajada u socdo. Marka waxaa le hadda waxay u kaba gashteen keenista ciyaaryahankaas tayada wanaagsan ee Nusa. Nusana Roma doortay. Marka haddii ninkaas soo helaan alele, waxaan isle weeraryahan khatar ee gacanta kusoo dhigayan sida muuqato. Dhinaca haddii aan fidhino majalada caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, ee Tuttosport, ayagana maxay sheekooyin soo qaateen? Waxay soo qaateen ka hadlayaan ninkii waxa soo dhiibatay Hernandez. Armaanta Juventus ciwaan fiican idin wadaa, tareegii garabka bidix ee Milan u ciyaari jiray Hilaal joogo, asna wuxuu dhahay waa soo laabanaa. Agaasima Massara oo hore Milan kaga shaqeyn jiray saaxiiba yihiin oo Juventus hadda agaasinkooda kamid la soo hadlay. War wuxuu dhahay carabtan lacag intaan ka cuni karo waa cuneen, please inaan soo laabtaa rabaa. Massara hadda technically farsamo ahaan ka shaqeynaya sida ee Theo Hernandez kusoo qaadan lahayd kooxda Juventus. Theo haddii soo qaataan, nin winner oo guuleysta ah garabkaas bidix ku qabanaya, qadka dhexe Franck Yannick Kessié isagana free lagu keenayo, weerarka Randal Kolo Muani. Intaa sheekada kuma eka, idin sii wada goolhayo Suzuki, goolayaha Jabaaniiska ee Parma goosh u qabto, Paris iska diiday, sababtoo Paris waxay rabaan backup inay ka dhigaan oo tartan galshaan, laakiin Juve toos goosh u qabanaa. Juve waxay diyaarinaysaa 30 milyan oo euro. War maanta Juventus waa kacsantihiin, intaas deal isku keeno. Joshua Zirkzee asigana igu sii daro. Waxaa waaye Zirkzee oo dabcan weerar ah iyo Muani oo weerar ah, Franck Yannick Kessié qad dhexe ah. Haddaan idin keeno goolhayo Suzuki, maxaa iga rabtiin? Garab bidix idin keeno, shan ciyaartoy maanta idin keeno, qaata qamram waa isku dhamaa. Shantaas waxaa waa inta isbuucan la Isniinta waa maqlaysin, wax badan waa lagu kala baxaa. Shantaasaa miiska noo saaran Juventus. Marka waa xanaaqeen, waxaa waaye hal mara suuqa ku ordeen, wixii kasoo kordhay let's wait aan sugana. Marka waa sheekooyinka trendingka sameynaya qayb ka taho Italian paper saaran, gaar ahaan Tuttosport aan diiradda ku saaran sida Juventus kiiskooda iyo howlgalkooda saaxiibayaal kaga hadlaya. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan sugan doonaa wixii kasoo baxo. Waa kana hadda Fabrizio Romano soo dhacay asigan. Intaan barnaamij ka bixin, waxaan ku bilownay Marca iyo majaladaha Isbaanishka oo Florentino Perez inuu green light baxshay ahayd. Hadda gabagabada barnaamijkanina Romano wuxuu leeyahay Real Madrid oo markii ugu horeysay dabcan u dhawaatay Man City ayna kala hadleen qaabkii Rodri looga iibin lahaa. Kiiskaas goormuu imaan karaa? Markii madaxweynaha ogolaansho laga helay. Wuxuu dhahay negotiationka wuu bilowday, dhahay hadduu socdaa wadaxaajoodka. Florentino Perezna approval ku baxsho dhawaaba kanaaba si heshiiskan loo soo gabagabeeyo, kaasoo dabcan muddo albaabada uu ka xiran, laakiin ugu dambeyntii wuu ogolaaday in la qaato. Weliba wuxuu leeyahay intii Marca ee sheegtay le oo hadda Fabrizio Romano soo xigan, wuxuu leeyahay Real indicate they are ready to spend over 50 million. Real waxay baxsheen fariin ku aadana signal ah inay diyaar u yihiin 50 milyan oo euro inay baxshaan, 50 60 sida Marca dheheen. Marka exactly intii Marca ee Marca dariska waa yaqaan warkii Marca soo dhaafo. Romano intuu hurdaaya ka faa'iidaystay calaa inta xal uu jaba odaga isla waa hurdaaye. Marka Marco dariska warkii soo dhageysteen, intii ay soo dhageysteen hadda Romano uu soo shuutay baan aan ku bilaabnay barnaamijkeena. Marka saaxiib, barnaamijka intaasuu nooga egyahay. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.